Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa mar kale iyo fadhiga Arooryo Baxsan aad inooga barateen saacadahan camal, Isniin ilaa Jumca. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Waxaa dabcan si toos ah inooga daawanaysiin xarunteena magaalada Nairobi. Taariikhdu waa 29-ka December, sanadu waa 2023-ka. Dabcan maanta waa maalin Jumca, waa yoomul usbuuc. Barnaamijka qeybtiisa hore ayaa waxaan dulmari doonaa dhacdooyinka ugu waaweyn oo ku qoran wargeysyada dalkani ka soo baxo, sibatan The Daily Nation. Qaybta labaad ayaa waxaa marti nagu ah Imaam Xasan Aadan, Alla kheyra siiye, waa imaamka masaajidka Masjid Salaam oo ku yaalo xaafadda South C, magaaladan Nairobi. Imaamka waxyaabo badan ayaan isla lafaguri doonaa oo ku saabsan social media iyo dhibaatooyinka uu ku hayo ummadda Soomaaliya. Dabcan shalay ayaa waxaa marti igu ahaa Magical Moha, wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo runtii maaragtay caan ka ah baraha bulshada, sida wacanna u adeegsado. Laakiin intaana weli maaragtay soo dhoweynin Macalin Xasan Aadan ama Imaam Xasan Aadan, waxaa weeyaan daawadayaal, wargeyska The Daily Nation subaxan ayaa wuxuu soo qoray, maadaama dabayaaqada sanadka maaragtay lagu jiro oo sanadkii waxaad moodaa 2 maalmood camal ayaa ka dhiman. Marka wargeyska ayaa waxaa ku sawiran madaxweynaha dalkani William Samoei Arap Ruto, waxaana wuxuu qorayaa "Court cases to watch in 2024", kiisaska oo aad iyo aad maaragtay dhegta loo taagi doono ama indhaha lagu hayn doono sanadda 2024. Waxaa ka mid ah arrinta la isku haysto oo canshuurta guryaha jaban ama maaragtay housing levy sida loo yaqaano. Sidoo kale in la gadi karo gurigan sarta dheer oo loo yaqaano Kenyatta Conference, waa sar caan ku ah dalkani. Sartan ayaa waxaad moodaa anagaba maaragtay iskoolka markaan dhigan jirnay ama Nairobi qofka markuu ku cusub yahay, sartaas ayaa la isku sawiri jiray oo waa landmark, waa maaragtay bartilmaameed weeyaan. Marka laakiin waxaad moodaa maaragtay waxyaabaha ugu muhiimsan oo la isku haysto sartan Kenyatta Conference Center. Waxaan ka codsan doonaa saaxiibkay Cabdixakiim inuu shaashada inoo soo saaro. Kenyatta Conference Center ayaa waxaa weeyaan, daawadayaal, siday u dhigaayeen maaragtay dadka sharci yaqaanka ama garyaqaanada dalkani ka jiro ka howlgalo ayaa waxay leeyihiin way ku adkaani doontaa in madaxweyne William Ruto uu gado Kenyatta Conference Center. Horta Kenyatta Conference Center haddii aad fiirisid, sanadii 1973-dii ayaa la dhisay, waxaana iska lahaa milki ahaan markii la fiiriyo xisbigii KANU oo ka taliya dalkani 40 sano. Marka xitaa markii Mwai Kibaki uu xilka la wareegay sanadda markay ahayd 2003-dii ayaa xisbigiisii NARC ayaa haddana sartaasi la wareegay. Laakiin arrinta la isku haysto ayaa waxay tahay sartan ayaa waxay ku taalaa may sawirkeeda ayaa wuxuu ka kooban yahay sawiraha ku yaalo lacagaha dalkani. Marka waxaa la yidhahdaa maaragtay monument. Marka sharciga dalka ka taliyo ama ka jiro ma ogolo wax private ah ama si shaksi loo leeyahay in uu ka muuqdo lacagaha dalka laga adeegsado. Marka kiiskaas kole waa dhegtaa lagu hayn doonaa sanada soo socoto, sanadka soo socdo. Sida kale, si kooban haddii aan fiirino, wargeyska ayaa wuxuu qorayaa in wasiirka waxbarashada dalkani Ezekiel Machogu ayaa wuxuu yidhi natiijada KCSE waxay soo bixi doontaa bartamaha bisha January. Dabcan wuxuu yidhi diyaar waa la magareeyey imtixaanada. Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaa isbeddel yar ku yimid qaabka maaragtay bundooyinka loo bixin doono. Marka dadka qaar baa waxay sheegayeen, ma waxaa laga yaabaa go'aanka wasiirka inuu salka ku hayo murankii faraha badnaa ka dhashay kadib markii la shaaciyey natiijadii KCPE dugsiga hoose. Waxay ahayd natiijadii ugu dambeysay ahayd.
Natiijadaasna runtii dhibaato fara badan ayay keentay, laakiin waxaad moodaa qaar ka mid a shacabka dalkan ay waxay calaama su-aal saareen: waa maxay boobsiiska la boobsiinayo in lagu dhawaaqo natiijooyinka imtixaanada dalkani? Qodobadaasi haddaan halkaasi uga soo laabto, waxaa studioga ila fadhiya, Alla kheyra siiye, Imaam Xasan Aadan. Imaam Xasan Aadan waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo jeeda gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya. Hadeertana waa imaamka Masjidu Salaam. Imaam, horta maalin Jumco weeyaan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Horta aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay inaad maaragtay aada nagu soo booqatid daarteena halkan South B, magaalada Nairobi. Horta Imaam Xasan, waxa weeyaan anigu muutahay labada dhinacba waan kasoo jeedaa. Waxoogaa nin dhalinyarana waanahay, nin odayna waanahay, kow dhe. Laakiin anigu xilligan soo barbaarayay waxaan soo arki jirnay imaamyada masaajidyada dad odayaal ah oo maaragtay garka wada ciro miiran oo maaragtay xibnaha marsanayo. Laakiin maasha Allah, maanta waxaad moodaa rag yar oo dhalinyaro ah sidaada camal ee Sheekh Jamaaludiin. Maxaa isbedelay?
Horta alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacd. Cabdi Axmed, waa ku mahadsan tahay kulankan oo halkan igu casumtay. Horta walaalaha Soomaaliyeed waan salaamayaa. Salaan kadib, wallaahi hadda waxaa waaye waqtiyaha horta isbedeleen iminka la joogo. Imaamka qofka sidii shariicadda ay dhigayso, qofka imaam noqon kara oo dad tujin kara mise maamulka masaajidaha loo dhiibi karo waa mas-uuliyad aada culus oo runtii igu soo orod ma ahan. Qof walbana ma arkana ma laiskaaga dhiibi karo. Marka horta waxaa ka horeysa inuu qofka waxbarashadiisa iyo inay heer sare tahay, khaasatan dhanka diiniga iyo waxbarashada maadiga ah, luqadaha ay dadka ku xariiraan. Halkani caasimadda Nairobi waa iska fahmi kartaa, ummadda ku nool halkan iyo muslimiinta waa dad oo kala duwan, oo Hindida ka mid ah, qoladan oo wadankan u dhashteen oo Kikuyada iyo marka Soomaalidii iyo qola Swaaxili ah iyo dad kala duwan ah masaajidaha maamulo marka oo ku tukadaan. Marka waxay ku qasbaysaa qofkii imaamka ah inuu luqadahaas ku hadli karo. Haddii muxaadaro la jeedinayo iyo muxaadaro iyo khudbooyinkii inay ku baxayaan luqadaha Ingiliishka iyo Sawaaxiliga iyo Soomaaliga iyo Carabiga. Marka alxamdulilah, anigu horta alxamdulilah jaamacada waan dhameeyey, khaasatan dhanka maadiga ah oo Ingiliishka ku baxayo, 844 Kenya system loo yaqaano. Waa macnaha 8 sano oo primary ah iyo 4 sano oo secondary ah iyo 4 sano jaamicad ah. Iska fahmi kartaa. Sidii haddana alxamdulilah dhanka diinigana ah oo taxfiidkii Qur-aankii ilaa madrasadii oo cidaadigii ilaa thanawigii ilaa jaamicaddii waan wala qaatay. Marka lilaahi alxamdu walmina, Qur-aankina Ilahi waa nagu nimceeyey. Marka ummadii sidaas aan ma arkin mas-uuliyaddaas u qaadanay. Oo horta waa qualification perspective, qolku waa inuu qalmi kara uu waxbarashadiisa ay ogoshahay inuu imaam noqdo. Tii labaad, inuu qaangaar yahay oo ma arkin qof mas-uuliyad qaadi kara. Of course anaga guddiyaha masaajidaha noo maamulo odayaal waayaan, laakiin dhalinta oo halka khaasatan hadda masaajidana oo la dhiibayo, dhaqaaqeyna iyo isfahanka oo dadkii ayaa xogaago u malaysaa networkii inuu connectivityga dadka isku fiicannahay. Odayaashii haddii waa iska taqaanaa, waxoogaa waa dadkii iska horeeyeen waaye. Waan xishmaynaa oo masaajidada waa noo maamulaan oo ayagaan la tashanaa inta badan, laakiin waxaa iska fahmi kartaa annaga dhaqdhaqaaqeyna iyo helitaankeenna iyo xoogaa ilaalintii waqtiyaha iyo ma arkina dadkii isfahankii ayaa u malaysay in dhalinyaro badan oo wax barteen oo ayagana way jiraan jaamacadaha oo soo dhameeyeen Sacuudiga, Madiina iyo wadamo kale, Azhar iyo Masar soo mareen. Marka qofka hadduu mar wax bartay uuna aqoon u leeyahay oo Qur-aankiisa iyo wixiisa heer sare ay yihiin, fursadaas waa istaahilaa. Marka sidaas weeyaan.
Imaam Xasan, horta adigoo raali ah waxoogaa anaku mautahay, anigu Cabdi ahaan horta waxaa weeyaan culummada magaca iyo maamuuska kule dalkani Kenya oo maaragtay Soomaalida ah, Intooda badan ama saan anigu soo maqli jiray, Al Azhar baa laga soo baxaa, Umulqura laga soo baxaa. Adigu xageed wax ku soo baratay? Xageed kusoo qalin jebisay?
Anigu wallaahi runtii anigu wadamaha waan tagay, Madiina jaamacada waan tagay meelahaas, laakiin waxbarashadayda wadankan ayaan wax ku waxbartay.
Si fiican.
Laazimna ma aha qofku inuu dabadda wax kusoo barto si uu halkan wax u maamulo.
Aad iyo aad.
Waa iska fahmi kartaa hadda waxbarashooyinka kale oo sabti tabti ma arkin oo takhtarnimada iyo jaamacada heer sare wadanka ku yaalo oo ilmaha kasoo qalin jabiya oo ma arkin oo isbitaalada waaweyn iyo waxay qabanayaan, maasha Allah ah. Waa un iska fikir dadka ka dhadhacsan inuu hadduu lacalla kasoo dhameeyo takhtarnimada Turkiga iyo haddii lacalla jaamacada Sacuudiga iyo ama Masar kasoo dhigatid, inaa wixii amaamuli kartid, waxdaad u sheegi kartid. Dad badan way soo dhameeyaan, wayna joogaan hadda ilaa magisterkay soo qaateen, PhD ga soo qaateen, laakiin imaamna ma aha, khatiibna ma aha. Wixii way iska haystaan. Marka horta waxaan iska baro ma ahan. Waa horta haybad min Allah weeyaan oo qofkii fursadda hela inuu imaam masaajid ka noqdo mise dadka uu maamulo, Uma baahno laazim inuu ma arkino qalinjabi heer sar iyo waxaas ay taho.
Aad iyo aad.
Waa inuu un qofku wixii ugu muhiimsan qur'aanka ah iyo diinta wax uu ka fahansan yahay ee dadkan ay ku qanacsan yihiin oo u qalmo, u istaahilo. Hadday mar uu ma arkino ay ogoshahay qualificationkiisa, cumri ahaan iyo degnaashanimada iyo odaynimada iyo wixii haday, marka waa fursadda waa la istaahilaa.
Si fiican.
Marka anigu marka khaasatan wadankani aan ku noolnahay aadan u danayaa waxbarashadiisa, aaday u sareysaa. Waagii hore aniga aan waxbaran jirnay 1998-dii ayaan qur-aanka xifdiyey. Daratankii qur-aankii ugu horreeyay aan ka qayb galay 1999-kii, anoo 9 jir ah.
Si fiican.
Ani 95-kii aan dhashay. Marka alxamdulilah, kadib waxaa weye waan ku dhex jirnay waxbarashadan iyo wadamo badanaan kusoo noolaa, sidii ma arkina Tanzania soo maray, Uganda iyo Rwanda iyo Congo, meelahaas kulli waan soo tujin jirnay oo khudbooyinka waan soo dhiibi dadka iyo muxaadarada waan dhigi jirnay. Waxaan marka waa qof haddii mar aa leedahay awoodda iyo expressionka aad dad wax u sheegi karto oo fursadaas maaragta aad kasoo bax kartid, waa marxaban.
Si fiican. Okay. And Imaam Xasan, si kooban horta waxaan rabaa maaragtay muddo intee la eg ayaad imaam soo ahayd, ama aan iraahdo masaajidka Masjid Salaam, caqabadaha aad kala kulantid?
Ha, wallaahi iska challenge-ka uu jira meelo badan waan soo maray. Mombasa aan joogay oo meesha halkii aan ku wax bartay, muddo badan aan imaam ka ahaa. Wadanka Rwanda aan ku noolaa, Kigali, iyo haddartaan Nairobidan aan joogo.
Maasha Allah.
Ilaa muddo 10 ilaa 15 sano waan ku jiraa arrintan. Anoo arday ahaa jaamacadda iyo anoo arday ahaa heer iskoolka sare, inta aan ku jiray kulli imaam aan ahaan jiray.
Si fiican.
Weligeyna ma arkin, waa ma arkin, aad aan jeclahay, waayo qur-aankii ayaan ku muraajacaysanaa oo dhegeysi wacan dadkeena jecel yihiin, lilaahi alxamd. Marka waa muddaan ku dhex jiray hadda, aadaanan u fahmay caqabo badan oo iska jiraan. Dadkii ma arkin oo aad tujinaysid iyo amaamulaysid masaajidadu waa iska fahmi kartaa, dad kala duwanaa kusoo tukado, odayaalaa joogo, dhalinaa joogo, maamooyin ma arkin oo qeybaha dumarka iyo wixii.
Aad iyo aad.
Marka wax badanaa iska dhici karo: maxaa salaadaha noogu dheeraynaysaan? Maxaa salaada u gaabinaysaan? Saan maxaa ugu tukanaysiin? Saas ma u tukatiin? Dadkii aad tujinaysid waa ummad oo cid walba madhab gooni a wato. Diintina waxaa weye waxay leedahay, ma ogtahay, flexibility.
Aad iyo aad.
Oo qofkii
Laakiin adigoo raali ah, Imaam Xasan, hadalka adaa wadataa kowdhe, anigu kale cilmigeeda ma hay, laakiin waxaan soo arkay imaam runtii aan hadeertan ku daba tukado, ma sheegi kari meeshay tahay, laakiin saad tiraahde odayaal baa meesha maaragtay kusoo tukadaa, laakiin runtii waxaad moodaa maaragtay rukuuca waa meesha maaragtay qofka odayga ah uusan isxamili karin. Sujuudda waa laga yaabaa in isku xamil, laakiin rukuuciisa ayaa aada u dheer.
Marka wallaahi imaamnimadu waa mas-uuliyad, sidaan kuu sheegay. Rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uuna baray qaabkii oo salaadaha wixii lagu tukanayo si sunnada waafaqsan, maqribadii wixii lagu tujiyo iyo cishihii iyo fajirkii iyo salaadaha kulligood waa qaabkii loo tukanayo iyo wixii lagu tukanayo diinta way nafartay.
Aad iyo
Marka qofka imaamka ah oo dadka tujinayo ayaa la rabaa inuu cilmi gooni u leeyahay.
Aad iyo aad.
Inay dad xanuunsan ku jiraan, musaafiriin ay ku jiraan, odayaal ay ku jiraan, inuu wixii uu balance gareeyo la rabaa. Salaadii inuu qofkii dad odayaal ay ku daba tukanayn uu dareemi karo, mise maamooyin caruur wato, wixii inuu marka uu munaasabada iyo duruufaha uu la socdo ayaa la doonayaa. Hadduu qabow badan jiro, hadduu roob badan jiro, haddii dhibaatada iska jirto, waxaa waaye diinta alxamdulilah Ilahi waa noo fududeeyey, takliif badan la dooni maayo. Marka dadka qofka asaga ay ku xiran tahay imaamka ah, marna uu dheerayn karaa, maruu gaabin karaa, laakiin sidii sunnada ah salaadii in laga helo tuma'niinada iyo tartiibta iyo xasilooni iyo degenaansho waa loo baahan yahay. Laakiin aada u dheeraato oo la dheereeyo ay dadka ay ku dhibsadaan ma la doonayo. Marka waa un qofka imaamka ay ku xiran tahay. Koleyto imaamkaas haddii loo sheego qofka odayaala meesha joogo oo dhibsanayaan rukuuci iyo sidaan, fadlan u dane, waa laga yaabaa inuu marka, laakiin waa arrin qofka imaamka asaga laga doonaya inuu fahmo.
Okay. Daawadayaal, haddii haatan ugu soo birtaanna waxaad daawanayseen Arooryo Baxsan. Waxaa marti igu ah Imaam Xasan, imaamka Masaajid Salaam, xaafadda South C, halkani Nairobi. Imaam, intaanan weli u gudbin dhextaal yar oo maaragtay ii dheh, waxaad ka dhawaajisay maaragtay qofka imaamka, wadankan aan joogno afaf kala duwan ayaa lagu hadlaa. Dabcan af Ingiriisiga waa taqaanaa, af Sawaaxiliga waa taqaanaa, laakiin hadduu qof maanta ku joojiyo uu ku yidhahdo, "Imaam Xasan, maxaa dhacay masaajidada maanta Kenya, Nairobi haddaad tagtid, waxaan Mombasa ka ahayn, Nairobi, Kisumu, maxaa keenay in jamaacadaha meesha kusoo tukado? Why is it that most of them are Somalis?"
Walaahi Soomaalidu khayr badan Allah siiye, waa dad diinta jecel oo meel walba haddaad tagtidna Soomaalidu masaajidadu ayaga u badan. Maamulka way ku jiraan, dadka ku tukanayo way ku jiraan. Waa un iska jeceyl min Allah oo Soomaalidu way sala jecel yihiin, way masaajid jecel yihiin. Meel Soomaalida ay joogto waa jamaacadiisa aad ay u badan tahay. Marka waa wallaahi Soomaalidu halka shay aan cajiibka aan ku arkay waxaa way salaada ah. Masaajidka waxaa laga yaabaa dad kale ajnabi in lagu dhex arko, laakiin Soomaalidu waa 90% ilaa 99 way u badan yihiin.
Ilamaa qofka wuxuu isweydiin karaa, aawe ummadihii kale, ummadihii kale aawe, wax Muslim ma laha?
Marka way iska jiraan, laakiin waa iska minority. Meelaha qaar had Gaarisa haddii tagtid iyo xaafadahan South C anagaan deganahay ayagaa u badan. Marka Soomaalidu maadaama meesha u badan yihiin, waxay masaajidka ayaga camirayaan intiisa badan, maamulkii inta badan ayaga haayo. Marka waa iska fursad, lilahi alxamd. Marka Allah u barakeeyo ayagana, Allah u siyaadiyo.
Aamiin, aamiin. Waa tahay daawadayaal, qadar yar kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
Warshadda casriga ee rinjiyada ee Carabiya cajab looga hadhay, samaynta rinjiya tayadiisu aada u sarrayso guud ahaan dalka Kenya ee Apollo Paints. Warshadda samaynta dhammaan noocyada rinjiyada kala duwan ee casriga ee Apollo Paints waxay kuugu bishaaraynaysaa inay ku hayso rinji tayadiisu aada u sarrayso, islamarkaana aad ku qanci doonto xagga qiimaha. Apollo Paints rinjiyada ay ku hayso waxaa ka mid ah noocyada la mariyo derbiyada, daaqadaha, albaabada iyo guud ahaan gurigaaga, kuwa saliidda iyo kuwa kaaba. Warshadda Apollo Paints waxaad ka helaysaa rinjiga aad u baahato goob kasta iyo weliba goor kasta. Waxaa lagu diyaariyey baabuurtii kuu keeni lahayd iyo weliba shaqaale aada u carbisan. Shirkadda Apollo Paints waxay ku taallaa Nairobi, xaafadda Industrial Area, Likoni Road, waxayna sidoo kale xafiisa ku leedahay magaalada Mombasa, Kisumu, Garissa, Wajeer iyo weliba Mandheera. Wixii faahfaahin ee dheeriya kala xidhiidh nambarada shaashada.
Muuqaallo yaab badan, maanka iyo dhaayuhu midabay jeclaystaan, guryo muunad qurux iyo bilic iyo mudnaan loo meel wacan ku yaallo, meeqaamkoodu wacan yahay, madaxtooyo shabbaha, sixirkuna macquul yahay. Hamoogaan, hamoogaan Mudayga Residency. Shirkadda Columbia Investment waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa inay diyaar ula tahay guryo casri ah iyo qiimo macquula.
Guriga dhinaca midigta waxaa naga xiga Muthaiga Square, xaggan waxaa naga xiga Muthaiga View, asagana waxaa la dhahaa Muthaiga Residence. Gurigu meeshuu ku yaallo waa meesha u fiican ee magaalada laga dego.
Qofkii Islii wuu lugeyn karaa, toonka sidoo kale, Girigiri iyo xaafadihii Parkland, isbitaalkii carruurta ee Gertrude, safaaradihii baa naga soo horjeeda. Waxaa kaloo dhinaca naga soo horjeeda oo viewga nagu haya waxaa waaye Karura Forest, oo qofku subaxu rabo uu kusoo adeega, uu kusoo lugeyn karo, kusoo noqon karo. Macnaha guryahan ay leeyihiin waxay ka kooban yihiin guryaha afar qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, afar, saddex qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata, laba qol iyo fadhi, qolka shaqaalaha wata. Si guriga spacekiisa, kala go'naanshaha guriga, viewga, hawada guriga. Wuxuu leeyahay supermarket, wuxuu leeyahay coffee shop, dukaamadii oo dhammaystiran, farmashi, dhakhtarkii, intaasoo dhan. Waxaa dheer masaajidkii iyo madrasadii carruurta. Meelaad oga baxayso ma laha guriga.
Shirkadda Columbia Investment ayaa ku haysa dhismaha bilicda wacan ee Muthaiga Residence. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada hoos ku qoran.
We impact knowledge. And this child is open to be built as a global child.
Sawa is a school of excellence. We believe that knowledge is power. Welcome to Sawa. Give your child the best.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubaxii waddankaan ahayo. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa. Waxaan ordayaa, ordayaa, dugsiyada u aadaa.
Waa tahay, isku soo noqoshaha wacan daawadayaal. Weli waxaa naga daawanaysiin Shakaal TV, barnaamijkuna waa Arooryo Baxsan. Waxaa marti inoogu ah Imaam Xasan, imaamka masaajidka Masjid Salaam, xaafadda South C ee Nairobi. Imaam Xasan, horta waxaan rabaa maaragtay, maadaama wiil dhalinyaro aad tahay, horta aan ku yara kaftamiye, baraha bulshada ma adeegsataa? Facebook ma ku jirtaa? YouTube ma leedahay? TikTok ma lagaa arkaa? Bal horta su-aashaas markaad iga jawaabtid ayaan wax kale kaa weydiin doonaa.
Wallaahi runtii baraha bulshada waa laga helaa dabcan. Meelaha aan joogno iyo masaajidadii iyo wixii khudbooyinkii iyo duruustii iyo salaadihii taraawiixii iyo tahajudkii iyo inta badan waa la duubaa. Waa iska live coverage weeyaan, waa la duubaa, dib aa loo soo dhigaa YouTube-ka. Aniga Xasan ahaan YouTube ma leeyihi, laakiin waa laga heli karaa.
Si fiican.
Markaan Tanzania tago, masaajidadan ka khudbeeyo, way duubaan.
Si fiican.
Khudbooyinkaas waxaa la geliyaa Kishki TV iyo wixii lamid ah.
Aad iyo aad.
Haddii Kenya imaato, Cilmi TV waa iga heli kartaa.
Si fiican.
Iyo meelal badan waa laga helaa. Intaan Mombasa aan joogay, Alfurqaan TV ay leeyihiin iyo idaacadooda. Markii wallaahi waxaa weeyaan Facebook iyo Twitter iyo waan leeyahay iyo TikTok maraan lahaa markayba bilaabanaysay, waayo fitnadii iyo wixii markay badatay waxaa igu qasabtay inaan iskaaga baxo. Haddii wallaahi dacwo daraaddeed la-ana ugu jirnay, inta badan qur'aanaan soo duubi jiray oo iyo waxaan sheergarin waxyaalo diin ay ahaayeen. Marka laakiin waa igu adkaatay.
Mar horta waan u imaan doonaa maaragtay TikTok iyo fasahaadda maaragtay hadeertan lagala kulmo markii loo fiiriyo horta sii watan ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Laakiin su-aasheeda ayaa waxay tahay maanta, on a scale of 1 to 10, haddii lagu yiraahdo maaragtay qiimeyn ka bixi dhalinyarada Soomaalida iyo siday Facebook iyo siday baraha bulshada u adeegsadaan dhammaan, maxaad jawaabtaada maxay ahayd?
Soomaalidu wallaahi ani 2 ilaa 3, 10 haddii scaleka laga eego darajo siin lahaa. Waayo waxaa weeyaan si fiican uma adeegsadaan. Runta haddii laga hadlo, waxaa laga yaabaa 5% 10 inay 20 si fiican u adeegsadaan, 80% inuu adeegsigii uu ahayn mid oo faa'iida oo leh. Marka baraha bulshada waxyaalo badana loo adeegsadaa. Waa iska social interaction place, meelaha laisku barto, waa meelaha oo advertisementaha laga helo, live muxaadarooyin iyo Qur'aan iyo daratanyada iyo heesaha fanaaniinta ay dhigaan iyo waxyaalo badan waa laga helaa. Laakiin Soomaali ahaan, khaasatan dhalinyarada, contentka ay hagaajiyaan iyo wixii ay soo dhigayaan, wix adig intaa eegto, aa fiirsato, aa dhehayso waxaas aan ka faa'iiday, ma ahan intiisa badan. Waxaa weeyaan waa wax oo ay dadka markin oo ay ku raadinayaan publicity iyo ma lagu barta, ma lagu baran karaa camal, iyo meelaha dhexgal iyo speaker, dad duub la wareeg, dad interview, su-aalo dadka la iska weydiinayo. Marka wallaahi markaan eego aniga naftay waan yaabaa. Waxyaalaha qaar sharciga hataa ma ogolo. Waxaan hadda cadaanka ay isticmaalaan camal wadamaha ma arkina Yurubka iyo kiss or slap ay dhahaan, macisiine mise dharbaaxe.
Dharbaaxa, Si fiican.
Ha. Marka gabar Soomaaliya la wareegay arkay, iyadana waxay leedahay macal imasiina mise midharbaaxe. War labadaba ma lagu ogolee, sharcigaba maku ogolee.
Si fiican.
Marka waa shay aad u qaab daran. Wixii dadkii ayagii naftooda, qofkii interview laga qaadayo, dadkii waaba raalli ay ku yihiin. Ninkii waxaa laga yaabaa inuu dhaho macan kusiinaa maku dharbaaxayo, mise mid waxa arkay iska dharbaaxayo, iyo dadkii iska weydinay waabay socotaabo.
Si fiican.
Ummadday ku dhex jirta dadka waxa la rabaa, war waxaan yaa ku ogol horta adiga? Sharcigan xaggee kan keentay? War yaa ku dhalay? War maxay ahayd? See lagu soo koriyey qoftan? Marka waa cajiib. Marka runtii waa very challenging. Marka in loo adeegsado in a positive way aa la rabaa, negativity-ga xun in wax la iska ilaaliyo. Of course qaabka aad u isticmaashid ay kamid tahay. Annaga waxbarashada aan ku jirno, diinta Qur'aanka iyo waxyaalo badan aan online-ka ku sameynaa dadka through ma arkino Zoom, through Facebook, through video calls, WhatsApp. Ilmaha joogo ma arkino London, qaar waxay joogaan Maraykanka, Australia. We give them very ma arkino positive ma arkino ideas aan siinaa, tafsiirkay bartaan, xadiidkay bartaan, meeting oo dad qaraabay ehli ah ku jiro meesha waa la fariistaa, waa lagu tashadaa. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu si advantage oo si fiican u adeegsado, si uu wax u faa'iideeyo, ma asaga ha faa'iideysto mise dad ha u faa'iideeyo. Laakiin wixii haddii maalaayacni uu noqdo oo dadka qoshashi iyo iska imaaw iyo waxyaalaan loo joogin dee, oo hadda Soomaalidu ay sameeyaan. Arkino hadda maandhoweyd waxaan aada u eegaya tuubada biyaha ku jirto la tuurayo, isgedinaysa oo wax burbur camal ah qofka wejiga laga marinayo iyo mise in lais dharbaaxayo iyo mise cunto la cunaayo. Hadda ani aan si fiican u dhigo waan cunaa, haddii aad si fiican u dhigtin adaa cune. Marka waa wixii faa'iidana uma jirto.
Aad iyo aad.
In oo iska fiirsanayo oo iska qosolkay keenayso mahaane, wax oo impact faa'iido uu leeyahay ma jirto. Taas waxaa ka rooneed macnaa in wax ideally oo shay caqliyan ah oo qofkii fiirsanayo, dhalin ilmo yaryar haddaa yihiin, odayaal haddaa yihiin, maamooyinka xaafadaha joogo, waxa laga faa'iidaysan karo inuu meesha laga dhexelo de ay ahayd.
Si fiican. Okay. Macalin Xasan, waxaad ka dhawaajisay runtii arrin meesha ku jirta. Waxaad istiri, waxaad tiri maaragtay marmarkaad fiirsanaysid waxaad is leedahay tolow yaa dhalay, xaggee lagu soo koriyey? Marka halkaas aniga su-aala iga baxay. Su-aashana waxay tahay, maadaama ay arrintu saan u foolxun tahay, ma waxaan dhihi karnaa society-geena maanta in maaragtay dadkii wax soo korinayay is like people are sleeping on their job, yani dadka maaragtay waajibaadkooda as waalid ahaan ama maaragtay waalidka xitaa hadduu meesha ka baxay walaalka ka weyn la noosha ah xaggee sheekada iska qaban laadahay?
Very true. Very Si fiican. Runtii waalidka iyo upbringing aan dhahnaa Englishka, qofka la soo saarayo markuu yaryahay, tarbiyada aad ay muhiim u tahay. Waxyaalo badan oo hadda dhibaatada jirta Soomaalida waxaa weeyaan caruurta yaryar oo hadda 2 jir ilaa 5 jir, 6 jir, qaabkii lagu soo korinayo iyo qaabkii loo soo saarayo haday dhibaatada ka jirto. Aniga waagin yaryareen dee dugsigaana la keeni jiray oo ma arkinoo dadka xoolay raaci jireen, waxyaalahan ma jirin.
Marka maadaama magaalo la joogo, hadda waxaa u malaysaa maamooyinkii haddii aroos looga casumo, ciyaalka ay kaxaysanayaan meelaha heesaha laga ciyaaro. Gabdho yaryar waxaa arkaysaa niikinayo oo aroosaha oo ku niikinayo. Marka waa isweydiinaya mid yaris waxaa arkaysa Qur-aanka qaabka ay u akhrinayso, u xifdiyso, iyadoo 8 jir ah daratan Qur-aan number one soo qaadanayso. Dhinaca kale midda yar oo meel aroos ku niikinayso, waa las bardhigaa dee. Marka Soomaalidu qaabkay usoo saaraan caruurta iyo qofka waalidka asay ku xiran tahay. Marka waa inaa fahansan tahay horta sharciyan waajibaadka caruurta kugu leeyihiin iyo impactka uu keenayo hadduu canugan uu soo yarkuusto, uu soo weynaado, 10 jir, 15 jir, wixii dhibaatadu kala kulmaayo. Haddii xaafadii ay tahay xaafad hees iyo fanaan uu ka jiro, ee maanta dhan qosol laga sheekeynayo iyo daduub iyo ahlo TikTok ay yihiin, gabadhii TikTok ay ku jirtaa, maamadii TikTok ay ku jirtaa, ciyaalkii reeraha TikTok ay ku jiraan, waa isdaduubayaan, waa is waxyaalo aada u foolxun oo halkan laga sheegi karin ay sameynayaan. Marka waxaa weeye in culimada ay ka hadlaan, odayaasha, dadka ma arkina waxbartay khaasatan. Waxaas waxaa keena cilmi la-aan iyo diin la-aan. Haddii aqoon, if you are not learned in any perspective, sawaan dakhtar hadda ahayn, engineer hadda ahayn, qof caadi ah oo mar un wax bartay ilaa heer sare, iskool sare, jaamacada, diintana wax ka bartay, Qur-aankii mise xadiidkii, it's very difficult waxyaalahaas camal inay influence gareeyaan. Marka dadka ay ku dhacdo intooda badan waa dadka cilmiga yar, iimaankana waa yaryahay, cilmigana waa yaryahay. Qofkaas marka wuxuu u baahan yahay tarbiya oo kow ah. Ninkii saxaabiga ah ee waqtigii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, ninkii caraabiga ah, reer baadiyaha, masaajidka soo galay dee, oo nabiga oo saxaabada la fadho, uu masaajidka geeskiisa intuu istaagay iska kaadiyey. Marka saxaabadii way hanaaqeen oo waxay damceen inay dilaan iyo waxsaas ah. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ka reebay, jooga u dhahay, iska dhaafa, xaajadiisaa dhamaystay. Kadib nabiga u yeeray caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu dhahay: "Meeshan waa masaajid Qur-aan in lagu akhristo, Ilaahay lagu baryo, lagu cibaadaysto loogu talagalay. Meeshan meel xaaje lagu guto iyo ma ahan." Marka saxaabadii uu faray inay biyo iyo wax ay qaataan, meesha ay ku nadiifiyaan. Qaabkaasuu Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam oo la dhaqmi jiray. Qofkaan iimaan lahayn, cilmina lahayn, waa jaahil. Marka haddii markay ku boodi lahayn saxaabadii masaajidkii kaadidiis meel walba halayn lahayd waxba ma arkin. Marka dadkan waxay u baahan yihiin in si gooni ah wax loo baro oo cilmiga laga dhadhacsiiyo iyo sababta Ilaahay subxaana watacaala adduunkan uu noo keenay, qaabkii dadka ilmaha tarbiyada loo korin lahaa, ayagii wixii faa'iido u ah ay adduunkan intay ku nool yihiin, aakhiradooda qaabka ay u shaqaysan lahaayeen, wixii alla wixii faa'iido u ah say u heli lahaayeen, iyo waxaan ay samaynayaan inuu maalaayacni yahay, qof asagana u faa'iideyneynin, qof kalena uu ka faa'iideysanaynin.
Macalin Xasan, haddii aad fiirisid, daawadayaal, waxaan ka hadlaynaa maaragtay dhibaatooyinka uu leeyahay ama lagala kulmo baraha bulshada maanta markii loo fiiriyo mujtamaceena Soomaaliyeed. Waxaa marti barnaamijka igu ah Macalim Xasan ama Imaam Xasan, imaamka masaajidka Salaam Masjid Sauti. Imaam Xasan, haddii aad fiirisid, aniga kolley xiliyadii aan iskoolka soo dhiganayay ama aan maaragtay labaatamiyadeedii, waxaan soo arki jiray aroosaha Soomaaliyeed. Horta alxamdulillah, waxyaalo badanaa isbedelay. Waagii horena waa la isdhexyaaci jiray, laakiin haddeertan isdhexyaaci ayaa la joojiyey oo ninkaha la iskugu imaadaa ragga, hablihiina habeenkiibaa hool la iskugu imaadaa. Laakiin haddana waxaad moodaa barihii bulshada, waayo anaka xilligeeni saasna maaragtay odayna uma iyo kowdhe, xilligeeni waxaa weeye sawiraha arooska, albumka, qofka maaragtay qaraabada markuu yimaado, ha sawirkii maxaa Imaam Xasan, ha kan hebel buu ahaa, it was as simple as that. Inkastoo haddana la isdhexyaaci jiray, laakiin maanta iyadoo la isdhexyaacaynin oo maaragtay haweenkiina habeenkii buraanburka tumanayaan, ayaa waxaad moodaa maaragtay in buraanburkii habeenkii la tumaayo iyo maaragtay heesihii la qaadayo ayaa haddana waxay ku soo faafayeen baraha bulshada, sababtoo you have this phone, dhaq dhaq dhaq, unatupia ayay dhahaan Sawaaxiliga, waad kusoo tuuraysaa. Fasahadan, aafadan ka waran.
Wallaahi waa ma arkin aada aan uga xumahay. Aniga kolleyto nikaax waan sameeyaa, meelo badan aan ku dhignaa, waana nala duubaa, kameraayo badan aan arkaa iyo teleefoono badan, laakiin inta badan maba nala soo dhigoba meel. Lilaahi alxamdu, maba isku aragno, Facebook kuma jirno, TikTok kuma jirno. Laga yaabo qoyskii iyo dadkii nikaaxi aan u dhigaynay iyo ina ayagu qayb ka arkaan, laakiin markuu imaado dumarkii iyo waqtigoodii habeenkii, dhibaatada xaggaasay ka jirta. Inay dumarka isku imaadaan oo ay ciyaaraan buraanburkii waa sunno waaya. Raggina inay isku imaadaan oo nikaaxii waliimadaas waa sunna. Marka laakiin sharciga in la ilaaliyo waay, sharciga in la ilaaliyo weeyaan. Waayo ma dumarkaas meesha isku imaanaya, horta wiilal badanaa meesha tago oo iska dhigayo qof cameramana lagu leeyahay. Dumaraa jiro oo camera women ah. Hadda inuu cameraman imaado nin ajnabi ah oo dumarkii oo haddii qaabkay ula labisteen Allahu aclam ah inuu arko waa ceeb. Haddii ay dumar bes yihiin, rag inuu ku dhex jiro ma aha. Cawradoodii ayaa muuqan, wax la uu iska arkaa ninkan. Wiilal oo ayagana fanaaniin miya oo marmar lacag inta la siiyo la dhaho kaal oo ma arkino waxa baa ciyaaraan umalaynaa oo dhaantadii iyo waxyaalo kale, mid hees qaada iyo oo lacag badan lagu bixiyo. Wixii kulli waa dembi. Meesha inuu nan uu tago ma aha, dumarku inay keligooda tagaan. Hadda ka horay ayaan aroos uu ka dhacay wadamaha Imaaraadka meelahaasaan umalaynaya, aan arkay gabdhaha markay hoolka soo galayeen telefoonadooda laga aroorinayay, telefoonkii iyo podho iyo saacadihii, wax alla wax duubi karo waa laga wala qaaday, meelaa la dhigay. Markii ay galeen waxa waa fiirsanaysaa, si fiican u cun, iska baashaal, waa iska galbanay. Marka dadka qaar waa 1% ayaa dhaho, aniga gabadhayda ma rabo in la duubo, aniga ma rabo in meel iga dhex dhigo, fadlan yaana la duubin, meelahana dhidhigina. Dumarkii qof walba markuu duubo waxay isku damcay inay pagekeeda dhex dhigato Facebooka iyo TikToka iyo ma arkino meel walba ha ahaato. Mid walba mada aafadii ay ka imaanayso ma dareemaan. Markii aroosaha aadaan, dumarka cilaanka ay marsanayaan iyo makeupka iyo qaababka isku hagaajinayaan ee wixii dhana soo baxa. Marka wixii inuu qarsoonaado al rabo uu ayaga bes uu ku egyahay oo gabdhihii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo habaryartii iyo gabdhaheedii isla ciyaaraan, maalin farxadoodii weeyaan. Laakiin wixii inoola soo bandhigo iyo meelaha laska soo dhigdhigo ay dadka eegaan, aad ay u qaab daran tahay, sharcigana ma waafaqsano. Marka inay is ilaaliyo oo wiilasha aroosahaas taga oo suud intay xirtaan iska dhigayaan wax gabadha sagootinayo iyo mise wiilka cariiska la socda iyo waxaas ku daba khalad. Wiilka cariiska nikaax ha imaado, arkin wixiisa ragga ha ka qayb galo, gabadha ha iska sugo, dumarka ha soo ciyaaraan, waxooda ha samaystaan, gabadha ha la soo gelbiyo. Annaga taasaaba aan arkino sidaasuu noo ahaan jiray, aan ku guursanay oo meel dumar ay joogaan maba teginbo. Ragga qaarna maba tagaan. Ninka cariiska aniga maba abadan ha iga yaabina, ma imaanaya meeshaas. Inaga ciyaara, waxaad duubanayseen duubta, gabadha guriga ha laygu keeno ay dhahaan inta hadda fasahaadka ka cabsadaan. Intii kale oo hadda aadaan oo waxay la kulmaan Allahu aclam. Runtii arrin aad in la fiirsado weeyaan oo aniga diinteena wax kasta ayna bartay, qofka inuu sharciga ilaaliyo ku dhaqdo aad ay muhiim u tahay. Marka wallaahi Soomaalidu it's extremely challenging inay duubaan ay waxaas ay soo dhigdhigaan meel walbo, caaday noqotay.
Caaday noqotay. Haddana caado aad iyo aad u foolxun. Imaam Xasan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ardayda markay iskoolka kasoo laabtaan homework ayaa jira. Anigu horta waxaa weye ciyaal yarar baa ii jooga. Kan ugu yar waa he's 8 years old, grade 3 weeyaan. Telefonkana wax uu ka jecel yahay ma laha, meel walbana sida looga galo wuu yaqaanaa. Marmar anaaba maaragta anuuba i tababaraa, soo garta ma. Waxaan daawanaya qof baa wuxuu Facebooka kusoo qoray, he, adduunka waxaa kuugu dhib badan, he, 3 jir oo telefonka aabihii saa u hayo oo aad wacaysid sida yani sida dhaqsa uu u jarayo, sababta video baa u furan oo maaragtay ama YouTube ha ahaado kowdhe. Marka fiiri, ani mid baan sameeyaa, ma ogi inaan ku khaldanahay. Waxaan rabaa inaan maaragtay mujtamac ummaddan daawanayso inaan la qaybsano. Ani waxaan sameeyaa, aba kaama celinayo kowdhe, laakiin Islamic channels iyo maaragtay Islamic cartoons Daawo ma ku khaldanahay mise waan ku toosanahay?
Wallaahi ma ku khaldan tihid, laakiin waa laga maarmi karaa telefoonka iyo TV-gaba la-aantooda.
Si fiican.
Canugan uu joogi karaa, uuna ciyaari karaa. Hadda ilmaha homework lasoo siiyo iyo laptop aa loo gadaa, iPad aa loo gadaa.
Si fiican.
Qofka waalidka waa inuu monitor gareeyo ilmaha hadday homework ka dhiganayaan, Google-ka ay wax ka raadinayaan, xayawaanaadkii iyo waxyaalo qaar ma arkino, geedaha kasoo sheekee, waxaan kasoo sheekee. Hadduu wixii intuu internetka ka raadsado positive way uu ka qoranayo, uu ka dhiganayo, marxaban. Hal iyo laba jeer haddii wax baloon uu ka fiirsanayo iyo filin uu ka eegayo oo maalintii dhan hal saacad camal mise nus saac uu haystay, effect weyn uma laha. Laakiin waxaa daran inuu canugii katuunkii u fiirsanayo aroortii, duhuradii, galabtii, habeenkii katuunu ku seexanaa, katuunu kusoo kacaa, katuunu cunto ku cun karaa.
Si fiican.
Intuu katuun daarnayn cunto ma cuni karo. Isbitaala la tagaa, uu oynaa, katuuna loo daara, marti imaanaya, katuuna loo daara. Of course impact ay leedahay. Hadhowtii fahmadii waa yaraanaysaa, hadalkaa kasoo daahaya, waxyaalo badan ay dadka ay la kulmaan.
Si fiican.
Marka waxaa u fiican ilmaha lagama reebo inta badan. Waayo haddii maamadii iyo dadkii dhana telefon haysta, laakiin positive way aa lagu tusi karaa.
Marka Macalin Xasan, ma isdhihi karna ama ma lagu fikiray culamaa udiinkiina, maaragtay, dadkiina hogaanka mujtamaca u ahayo? Adigu dabcan kole waan ogahay Daarul Culuum ayaa kuu furan. Ma laga yaabaa in la arki doono in future, ama wax qorshe miyaa jira in manhajka lagu soo daro sidii cunuga ama ardayga uu maareyn lahaa maaragtay baraha bulshada, because it is here with us?
Of course, waa wax hadda lagu tashado weeyaan oo waana ku xisaabtamnaa. Waalidiinta, kulanka waalidiinta iyo caruurta iyo waa ka hadalnaa dhibaatada uu leeyahay laptopka iyo telefoonka iyo YouTube-ka iyo waxyaalaha laga fiirsada. Dee qur-aanka ilmaha waa looga daaraa, casharaday ka diyaarsadaan, laakiin gaalada ayaa waxay nagu haysaa qofkii dadkan maskaxdooda qaabkay u bedeli lahayd iyo dhibaato badan ay ku abuuri lahayd. Waagii hore YouTube-ka wuxuu qabi jiray advertisement of 5 seconds, hadda wuxuu leeyahay advertisement of 10 seconds. 10 secondkaasna haddii qur-aan hadda aad shidid gurigaaga, Suuratulbaqara, Hadduuba baqaradii ilaa in aladiina saddex aayad, shan aayaad markuu akhriyabo, advertisementkaa soo gelaa.
Si fiican.
Waxay dumar ay ahaan karaan iska qaqaaban, guri la dhisaayo, iskool, wuxuu aadaba. Haddana aayadihii way soconayaan. Markii haddana safxad mise ku dhowaad mid kale imaanaysa. Marka ma jirto fluent oo qur'aan one hour shidan oo toos loo helayo oo aan qabin applicationyihii hadda oo qur-aanka dadka ay ka akhristaan.
Si fiican. Ma laha.
Iyo daraad application aan soo dejistay in aan avoid gareeyo advertisement, waxyaala soo gelgelaya oo mar walba maskaxda kaa qasaayo.
Si fiican.
Dadka hadda qur-aanka telefoon ay ka akhristaan. Marka applicationkii haddii rabtid in advertisement aadan helin, waa inaad lacag gadataa. Qayb premium uu leeyahay, waxaan uu leeyahay $100, $50, $2. Ma fahanti? Waa gadanaysaa, lacagtii waa lagaa jarayaa, kadib qur-aankii uu kusoo baxa waa akhrisan kartaa, advert ma jiro. Marka waxay kuu kalifaya qofkaan awoodin inuu bixiyo in uun qur-aankiina uu akhristo, advertkina uu arko. Marka waxaas kulli waxaa ka fiican inaad kitaab qur-aan akhrisatid, ee ilmihii in kitaab la siiyo, kitaab guri oga diyaarsadaan iyo wixii positive ah la sameeyo. Hadda dadka waxay maleeyaan ciyaalka markay xaafadda marti joogto iyo marka rabo inuu cuntada iyo qadadii wixii laga karsado in katuun lagu aamusiiyo ciyaalka. Waxaas waxaa uga wanaagsan in waxyaalo kale ciyaalka loo sameeyo, banaanka loo bixiyo, meel ay ku ciyaaraan, baloon la siiyo, Swimming la geeyo, kalaasaha oo dabaalka la baro iyo qaabkii biyaha iyo wixii ugu dhex jirjiri lahaayeen, meelaha cagaar cagaarka ah oo laiska geeyo, waqti ku qaataan.
Aad iyo aad.
Banaankaasaa loo badiyaa. Hadduu baloon soo ciyaaro, hajabo iyo wuxuu noqdo, waa laga shaqaynaa. Intuu maanta dhan uu haysan lahaa iPad iyo laptop oo hadda ma arkino serieski episode one, episode two, episode holiday lagu jiraa, gabadha qolkay ku jirtaa filin jaceyl ay fiirsanay, wiilka qol ku jiraa filin dagaal u fiirsanaa. Marka Waa iska baashaalan, shayddaanka ka faa'iidaysanayo. 2 hours, 5 hours qolkaas the whole day ku jiraan, ma soo baxayaan.
Aad ba umahadsan tahay. Waktiga ana ayaa nahayaa. Imaam Xasan, Alla khayra ku siiya. Koley aad ba umahadsan tahay imaatinka noo timaaday. Koley waxaa beritona Daarul Culuum waxay qabaan qalin jebis ama waxaa way graduation miya mise?
Ha, xaflad.
Okay, xaflad wey miya? Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Waa tahay daawadayaal, halkaasi ayaa waxaan kusoo afjaraynaa barnaamijka Arooryo Baxsan. Subaxan waxaa marti u ah Imaam Xasan iyo sidoo kale xagga farsamada saaxiibkay Cabdixakiim oo anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh tan iyo Isniinta soo socoto sii daawo Shakaal TV.